Jaaliyadda Soomaalida Norway ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose oo kaashanaysa jaaliyadda guud ee Soomaaliyeed, maraakiista Norway, guddiga gurmadka masiibooyinkii, hay-adda Xanaano ayaa ururiyey dhaqaale gaaraya 400,000 oo lacagta Norway u dhiganta 42,000 oo dollar iyo 500. Dhaqaalahan ay Soomaalida Norway bixiyeen ayaa loo diray walaalihii dhibtu ay kasoo gaartay webiga Shabeelle. Kulan lagu soo xiray dhaqaale ururintan oo socotay muddo 3 toddobaad oo lagu qabtay masjidka Tawfiiq ayaa loogu mahadceliyey dadkii bixiyey dhaqaalahan, sidoo kalena lagula dardaarmay dadka la gaarsiinayo deeqdan.
Waxaan u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad lehe, bulshada Soomaaliyeed ee Norway ku nool oo ah bulsho gob ah. Waa lacagtii 11aad ee aan uruurino, guddida gurmadka aan uruurino. Mar walba waxaan u ballan qaadnaa, haddana aan u ballan qaadayaa bulshada Soomaaliyeed ee lacagtan bixisay aan hadda gacanta ku hayno, sidii lacagihii hore meeshii ay ugu talagaleen aan u gaadhsiinay inaan u gaadhsiino baan u ballan qaadaya haddii Ilaahay nala qabto. Lacagihii hore waad ogtihiin sidaad ugu talagasheen bay u baxeen, tana sidii unbay u baxaysaa haddaad tihiin bulshada Soomaaliyeed halkan ku nool. Reer Koonfur Galbeed aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, way nala shaqeeyeen, way dadaaleen, waanu u mahadnaqaynaa si gaar ah, gaar ahaan Shabeellaha Hoose oo aada iyo aada iyaguna noola sii shaqeeyay oo isla Afgooyahooda down ah. Waxaan ka codsanayaa cidda ka mas-uulka ah ee aanu lacagtan u dirayno. Lacagta tan dad baa bixiyey, walaaladood ku sadaqadaystay, wixii ay ugu talagaleen waa qolada ay lacagtani gaadhayso, gaari doonto insha Allah aanu maanta diraynaa. Wixii dadkii bixiyey ugu talagaleen waa inay ku baxdo.
Inaan maanta aan isku mahad celino, aan isbogaadino, xoogaa dardaarana aan ku darsado. Marka hore si guud baan maaragtay mahad ballaaran dhammaan dadka ka qayb qaatay oo guddiyadan aan sheegay ay hormuudka u yihiin. La-aantooda annaga meel aan ka bilowno ma jirin. Qadiyaddii iyo kacdoonkii reer Afgooye markuuna soo qaaday, dhammaantiin anagoon kala harin, haddana meel aan ka bilowno ma jirin. Laakiin Hodan baa steerinka noo qabatay iyo Mahad iyo Adeer Axmed Cawad iyo maxaan ku irahdaa guddiga maraakiista Nuux. Ilaahay idinka abaalsiiyo.
Waxaan odhan karaa intii gurmada aan kasoo shaqeynay waa gurmadka keliya ee aan aana dareemin ciidan yari. Mar kasta rag iyo dumarba ha ahaadeen, waxaa maaragtay joogay runtii dad aada u firfircoon dhan kasta ee loo maro, hadday xafiiska tahay, hadday bannaanka tahay, hadday fikir tahay iyo hadday gobolladaba tahaba. Waxaan dareemayay inaan meel walba aan ka haysano xubno aada u firfircoon oo maaragtay runtii wixii gurmadka u baahnaa ah. Kasoo qaadka Rabbi baa leh, laakiin waxaan aad qalbigayga u taabto aan ugu faraxsanahay qaabka hawsha loo qabtay iyo muxuu ahaate sidii runtii maaragtay dadkaas ay gacan weyn uga geysteen. Jasaaka Allahu khayr baan leeyahay, aad baad u mahadsantihiin.
Gurmadkii aan maaragtay u howlgalnay magaalada Afgooye, waxaa Ilaahay wanaag ka sokow mahad iskale shacabka reer Norway oo Soomaaliyeed oo la baxay sadaqada oo mar walbana diyaar u ah inay walaalahooda Soomaaliyeed back home ay caawiyaan. Intaas kadib waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa dadkii fikirkan iyo campaignkan lahaa ee ah jaaliyadda Shabeellada Hoose oo hogaamiyayo walaalkeen Cali Xaaji.